Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa albaabada isugu dhufatay xafiiska ugu weyn ee warbaahinta Oromo Media Network ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya. Dowladda ayaa waxay ku eedeysay telefishinkan inuu abuurayay kicin dadweyne iyo mid diimeedba, halka dowladdu ay baarayso laba telefishin oo kale oo la kala yidhaahdo Asrat TV iyo Dimtsi TV. Telefishinka Oromia Media Network waxa uu la hadlaa Oromada, barta telefishinka Asrat isna uu la hadlo dadka Amxaarada ah. Dimtsi Weyane TV ayaa isna barnaamijyadiisa ku baahiyey luuqadda Tigreega. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli Itoobiya ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada dhaliyey kadib dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhintay qalalaasaha ka dhashay dilka Hachalu. Gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa qaarkood waxaa ka taagan xiisad, barta xaaladda magaalada Addis Ababa ay maanta degan tahay, waxaana haatan dib u furmay xarumaha ganacsiga. Xaaladda ayaa tartiib tartiib si caadi ah ugu soo laabanaysa kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi loogu geystay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, waxaana waddooyinka la geeyey ciidamada amniga. Dhanka kale, booliiska waxa ay sheegeen in magaalada Diridhaba ay ku xidheen in ka badan 300 oo qof oo loo xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka guud ahaanba dalka Itoobiya in ay dib ugu laabtaan shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Waa Maxamuud Salebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.